Waa mahadsantahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada kulligiina meel walbo aad joogtaan. Aad u mahadsan yahay fanaankeenii Tarash. Hees oo meel fiican taabanaysa waayo, oo weligeeda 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 oo aan go'aynin waayo, haddii oo aan guulaysanay haddii kaleba. Maasha Allah tabaarak. Soo dhowaada kulligiina. Waxaan rabnaa programka inaan ku soo qaato. Horta waxaan guul leeyahay reer Digil Mirif oo gacmaha isqabsadeen. Wax dhaaxa waa qaylinay, waa soo galnay, waa baraarujinay, waa lays haystaa. Alxamdulilah, ilaa iyo ciidankoodii meel kasta ay joogaan waa isku waceen. In yaroo waxaa ku jirta kabaqaad iyo kuwaasna waxa waaye ayagaa fahmi doonaan markii jidka lagu dilo, markii maaragtay si xun loo galo, ayagaa fahmayaan. Laakiin most of them gacmay isqabsadeen, meel kastay joogaanna taleefonay wada qaateen, waana wada diyaar. Waxaan marka inta uga hambalyaynayaa Digil Mirif oo gacmay isqabsadeen oo hal noqdeen oo ogaadeen maanta cadowgoodii. Maanta waxaa jira in kulli wixii oo Al-Shabaab, inkastoo Al-Shabaabka uu sandaqadda oo baarlamaankana joogo, sandaqadda oo Al-Shabaabkana ay laba shaati kuu gashteen oo labada shaatiba adiga lagugu soo toosiyey, ay gurigaaga kuugu soo shubmeen, ay kuugu soo wada aruureen. Waxaan rabaa marka inta muhiim arrin aan u soo galay maanta, maadaama ciidamadeennii meel kastoo ay joogaan diyaar yihiin, ayna diyaar u yihiin inay wax iska dhiciyaan, ay dhulalkoodii xoraystaan, hooyooyinkoodii, ayeeyayaashoodii ay rabaan jidka inay u nadiifiyaan, meel kasta oo ay joogaan ay nala soo xiriireen, kheyr Allaha siiyo. Waxaan fariintan u wadaa si fiican iigu sheergareeya Madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Taleefankaaga waa raadinooyaa, ma helin, laakiin waa raadinaa, waanu ku soo wacaa. Waana ogtihiin aniga liveka waa soo galaa, waan qayriyaa, laakiin siyaasi lama xiriiro. Laakiin this time is seriously waaye. Waxaan rabaa Madaxweyne Lafta Gareen inaan taleefankiisa qofkii ahaaye jiirada ii soo dhigo, anigana aan raadiyo. Fariintana halkaanaan oga dirayaa. Waxaan rabaa Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen buun inaa qaadatid sida reer Daafeed, buunkaas aa yeeri sidaan rabaa, waayo ciidamadii diyaar waay. Waxay u baahan yihiin labada dhinacba laba hogaamiye oo daacad ah, laba hogaamiye oo daacad ah oo hogaamiyo si ay u galaan dagaalka oo Al-Shabaabta federaalka fadhiso sandaqada iyo Al-Shabaabka xaafadaha joogaanba inay iska nadiifiyaanay rabaan. Saan wax laguma nadiifin karo, saan wax laguma nadiifin karo. Nimanka sarkaalada ah oo aad u dhiibtay ciidamada waa tuugo, waa kuwo kala iibsanaayo, waa kuwo kala firdhinaayo, waa kuwo isku dayaayo inay ciidamadii xitaa kala dar kala maxay ahayd kala gadgadaan oo ay geesaha ku kala dirdiraan oo ay dhahaan lacag intay hoos ka siiyaan isaga baxa furimaha. Tan hadda dhacaysa waay. Waxaan rabaa jilbahaagaa la imaanayaa, Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, haddaa hadalkaygan aad dhegaysatid. Howshii waad ku jirtaa, waa qabanaysaa, laakiin this moment waxyaalaha oo aadka muhiimkugu ah waa gobolladaadii, degmooyinkaagii adiga aa xukumaysay oo loo soo dhigtay waaye, oo la rabo in Shabaabkii lagugu soo tuuray oo maanta ilaa iyo waxaa la tagay Dhuusamareeb oo ay shir ku soo yeesheen in adiga laguu soo tashanayo. Waxaan rabaa sarkaal waxaa jiro fadhiyo oo aanan maxay aheetoole shaqaynayninaa jiro. For example, sarkaaladan oo adi laguu soo dooraayo annaga ma rabno. Sarkaallo waxaan rabnaa hoggaaminaayo. Sarkaalada waxaan rabnaa kuwa haa soo qor, soo qor inaan dhaha waay. Abbaay macaan, ii soo qoryaa. Abbaay, abbaay, ii soo qor magaca, ii soo qoryaahe, hadhowta aan maaragtay aan fiirinaya. Sorry, hadalaan ku jiraay. Waxaan rabaa marka sarkaalada oo hadda haayaan Digil Mirif waa sarkaallo tuugo ah waaye oo la shaqaysta Damal Jadiid waaye, intaanan ka ahayn wax yar. Waxaan rabaa ani sarkaalada inaa u idintid inay iyaga iska soo dhex saaraan ciidamada. Ayagaa tashanaayo, ayagaa okan dagaalyahanka ah, ayagaa okan maaragtay aan si fiican hawsha u qabanaayo. Inaad adiga waxaan rabaa u daysid isla ciidamadii Digil Mirfa inay ayaga iska soo dhex saaraan sarkaalka ayaga hogaaminaayo, sidii Cali Jayte hadda uu yeelay oo kale. Aqliguu sameeyey isaga ayaa wuxuu yidhi ciidamadii intuu isku keenay uu kala qaybiyey, uu yidhi ciidankaana idinka iska soo dhex saara hal sarkaal oo idin hogaamiyo, kuwaanna wuxuu yidhi idinka iska soo saara. Sarkaalada hadda ciidamadan dadka horgal u ah, hormuudku u ah, waa tuugo u shaqeeyo.
Al-Shabaabka sarkaaladii waa dhammaadeen, waa la dhammeeyey. U ogolow Lafta Gareen, Maxamed Cabdicasiis Lafta Gareen, u ogolow sarkaalada inay ayaga iska soo dhex saaraan kii hoggaamin lahay. Hadda sarkaalka ugu weyn oo maasha Allah aadka u fiicnaay oo Timacadda ahay wuu fadhiyaa, waxba ma haayo isaga. Xataa guutadan joogta Shabeellada Hoose waa inuu asaga hoggaamiye u noqdaa, waa in asaga loo dhiibaa, waa inuu asaga hormuud ka ahaadaa. Please and please, madaxweyne, waayo jilbahaaga in la tuuga haddaa rabtid, haddii kale way kugu soo socotaa sheekada, sheekadu way kugu soo socotaa. Cali Jeese xiniyihiisu meel ku xirtay, adigana xiniyahaaga waa ogahay inaad keligaa tahay, waa ogahay in maaragtay horgallo ay jiraan oo adiga lagugu karan yahay, laakiin inta ku jecel iyo ciidamada inta diyaarka ah oo adiga ku hoggaansan ayaa badan, iyo shicibka adiga ku doortay oo diyaarkana kuu ah. Waxaan rabaa ciidamadii, waan la hadlay, waan isla hadalnay, meel kastoo ay joogaan labada dhinacba waxay rabaan inay iiga iska soo. Waxaan hadda sarkaalada ayaga hoggaaminayo tuugo waaye, waa tuugo waaye. Ciidamaday kala goynayaan, ay qaarna dilayaan. Sarkaalada ayaga hormuudku u ah hadday ciidamadii dilayaan, ay kala qaybinayaan, ay ciidamadii hoos lacag ka siinayaan, goormee la xeraynayaa Digil iyo Mirif? Goormee isxeraynayaan? Alxamdu alshukru almulku, way israaceen. Wax hadda gooni ah ma jiro, wax yaroo fara ku tiris waaye. Intaasna markay danta u sheegto ay arkaan Al-Shabaabka jooga baarlamaanka, markay arkaan inay ku soo buriyeen dadkii iyaga xaasidiintooda ahaa oo Al-Shabaabkoodii ahaa oo shaarka dowladda watay, markii lasoo buriyo oo lagu soo buriyo Shabeellada Hoose ilaa iyo Baydhabo, ayagaa ogaanaya markaas waxa jiro, laakiin hadda wax ma ogaan karaan. Marka maxaan rabaa aniga? Maxaan rabaa aniga, madaxweyne? Waxaan rabaa ciidamada inaa kontaktiga markaa la yeelanaysid aad tidhaahdid idinka iska soo dhex bixiya sarkaal, ayaga inay iska soo dhex bixiyaan waaye. Midka ayaga dagaalamaayo oo daacadda ah ayagaa yaqaano. Timacadda hadda wuu fadhiyaa, sarkaal Timacadde wuu fadhiyaa. Sarkaal Timacadde u dhiib ciidamada Shabeellada Hoose guutadaas ilaa iyo lambar 50 dhinacaas markiiyo waa inaa u dhiibtaa ayaga, asaga waa inaa u dhiibtaa. Kuwaan kalena mid daacadde waa u jeedaa. Ninka hadda loo dhiibay waa tuug, Habargidir uu la shaqaystaa, waa arkoosaa dhibaatada dhexoosa, waa arkoostaa askartiyo Al-Shabaab. Okay, marka waxaa idin sheeg waaya abaay, anaa dhow ku soo wacay dadkan iyagana markaan soo galo live le isoo wacan gabdhaha, anaa dhow idin soo wacay. Marka waxaan rabaa guutadaas Shabeellada Hoose joogto inaad sarkaal Maxamed Tima Cadde inaa u dhiibtid. Waa nin daacad ah oo kalsooni ay ku qabaan ciidamada si dhibaatada ay ku jiraan oga baxaan. Waayo fiiri, maahmaah waxaa jirta, wallaahi wiil Raxweyn eh oo ii dhiibay uu igu yidhi oo ciidamada ka tirsan, maasha Allah, maalin dhexdaas uu isoo wacay, wuxuu yidhi sheekadan Shabaabaa la nadiifinaa maalintii la dhahaayay oo Bakool, jidkii Bakool la xiraayay, cunugii dhashtay hadda beeruhuu falooyaa, beero ya cunugii dhashay hadda beeruhuu falooyaa, miinis qaangaaruu noqday, gurigiisa u shaqaysanooyaa, nin naag qabo oo beero falanaayo oo ciyaal dhala waay. Marka waa u jeedaa Lafta Gareenoo talo aday ku taagan tahay, madaxweyne Lafta Gareen, talo aday ku taagan tahay. Waxa lagaaga baahan yahay waa inaad ciidamada hoggaanka ay u dhiibaysid mid daacada inuu ahaado. Waa haddaad runta sheegaysid oo rabtid in layska celiyo dadkan kugu soo aadiyey masharaaf camal. Fiiri, roobka markuu da'ayo masharaafaa loo sameeyaa. Masharaafta waxay ku shubantaa mataqaanaa meelihii lagu aadiyo. Annaga hadda Al-Shabaabkii masharaaf camal annagaana lagu aadiyey, mana aan Al-Shabaab run e ma ahan, waa Al-Shabaabka baarlamaanka fadhiya waay. Waa kan Xasan Sheekh uu u taga Dhuusamareeb waay, uu kula soo dardaarmay oo kula soo taliyey. Sida kale aanan ku qabsan karna ma lahan reerahan Digil iyo Mirifa, laakiin sidaa u malaynaysin ma aha. Waxaa xaar waxaa la yidhi waxaa Dhuuso u malaynaysin aa xaar idinku noqonay. Digil iyo Mirif waa kacday, gacmee isqabsadeen, gacmee isqabsadeen. Ka soo bilow Bakool kor, ka soo bilow ilaa iyo lambar 50, gacmee is haystaan. Maanta kuwa dheeldheel lagu weerarayo dhulkooda lagu qaadanayo ma ahan. Marka waxaan rabaa inaad ciidamada waa diyaar labada dhinacba, Shabaabka ay iiga wataan lee koo'iya, Shabaab hore u jira lee koo'iya, inay la dagaalamaan, ay nadiifiyaan, way ku maaragta ku gowracan yihiin. Laakiin waxaan rabaa inaa u ogolaatid Nin sarkaal ayaga gooni ay u soo baxsadeen oo daacad ah oo aanan shakina lahayn oo ayaga hoggaaminayo. Sarkaaladan hadda ay hoggaaminayaan waa tuugo u shaqeeyo Damal Jadiid. Adigaba waa og tahay, Lafta Gareenow, Lafta Gareenow, madaxweyne Lafta Gareen, hurdada ka kac, waa hurudaa, hurdada ka kac. Horta howlaa haystaa, kheyr Allah ku siiyo. Buuraa tagtay, eelbooraa dhisoosaa, kii Xudur waad hagaajisay, maasha Allah. Laakiin markay sheekada meeshaan camal taagan tahay, waxyaalaha istaraatiijiyada unbaa la howlgalaa, waxyaalaha kale dibaa loo dhigaa. Waxa istaraatiijiyada sida maaragtay, maxay ahayd, toole iishag, meelaha ay ku soo degaan doomanka, meelaha hubka lagu soo dejinayo, kaas waa istaraatiijiyo, waa loo baahan yahay in la dhisoo loo istaago. Laakiin waxyaalaha kaloo istaraatiijiyada ahayn waa inaad gadaal u dhigtaa. Aan dadkaana soo weerar aan iska qabannaa, dadkaana soo weerareen waa inaan iska qabannaa. Shaati dowladeedna waa laguu soo qaatay, shaati Shabaabna waa laguu wataa. Dadkiyaa ku garab taagan, annagaa ku garab taagan, ciidamadaa ku garab taagan, ilaa iyo waxaan ku dhahay lambar 50 diyaaray u yihiin, garabkaagay taagan yihiin. Just waxaan rabnaa inaad adiga tiraahdid kulli waa la soo aruur, gudaha lagu jiraa, inaad amar bixisid oo tidhaahdid isdiyaariya, idinkana iska soo dhex saara ciidanka. Ninkii idin hoggaamin lahay, sarkaalkii idin hoggaamin lahay, idinka iska soo dhex saara suu idin hoggaamiyo, si hawshana loo qabto, dadkaana laysaga celiyo. Hadday ka imaan lahaayeen baarlamaanka yaa Damal Jadiid hadday ahaan lahaayeen iyo hadday Shabaabka kale ahaan lahayn. Laakiin saan haddaa lagu sii socdo, saan haddaa lagu sii socdo, sheekada hadday kulushahay. Masaarna waxaa la yidhi intay kulushahay aa geed lagu gooyaa. Haddadan diyaaray ku yihiin ciidamada meel kastoo ay joogaan, ciidamada diyaaray ku yihiin. Ma fahantay? Sarkaal Tima Maxamed Tima Cadda hadda wuu fadhiyaa, muxuu hayaa? Wuxuu haaya male. Waa inaad asaga ilaa iyo dhinacaas guutada Shabeellada Hoose aad gacanta ka saartaa, guutadan kalena mid oo daacad eh oo Digil Mirfaga aad gacanta ka saartaa. Tuugadan oo Damal Jadiid wataan, Maxamed Cabdicasiis Lafta Gareen, waa inaad ka daysaa haddaa rabtid in jilbahaaga lagu loo soo jilbaha lagu qabsado, jilbaha lagu qabsanaa. Haddaad hadalkaygan maanta aad maqashid, wallaahi jilbaha lagu qabsanaa, macduunaa noqonaysa, adaa lagu tuugaa sida Cali Jeete hadda loo tuugoyo. Cali Jeete xiniyihiisuu meel ku xirtay, ma fahantay? Waa.